Ilaahay tijaaradda lala tijaaraysto ta ugu yari, tijaaradda Ilaahay in lala tijaareeyaa waa tijaaraan marnaba lagu khasaarin. Khasaara ma taqaano adduunka baaca mushtarkiisu dee marna waa la khasaaraa, marna waa la faa'iidaa. Amaa Ilaahay haddaad la tijaaraysato khasaare ma leh. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxay la ganacsanayaan ganacsi aan marnaba aqbalin khasaare, waa ribxuun. Waa midda labaad, tijaarada dunida intaad rajaynaysa, maalan 100,000 baad meel gelisay, markaasuu 100,000 oo kale kuu soo saaray. Maxaa la odhanayaa qofkaasi? 100% buu shilin ba shilin buu ka faa'iidaynu idhahnaa, socankaa maaha? 100,000 100,000 oo kale markay soo saaraan waa 100%, waa profit. Profit aan dee dunida laba aragoo kaluu u dhigan yihi. 100% inaad ka hesho. Haddaad 200% ka hesho waa maxay? Waa 200%. Ama tijaara maca Allah, Ilaahay tijaarada lala tijaaraysto ta ugu yari waa maxay? Waa 10 laab. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Cashru lamhaal maxay la mid tahay? Dadka marka la yidhahdo xasanada waa lagu 10 laabaya, wax yar bay moodaan. Waxay la mid tahay shilin. Markaad shilin ku hesho 100% baad faa'iiday, soo maaha? Shilin markaad 10 ku hesho macnaheedu waxa weeyaan 1000% baad faa'iiday. Kunkaagii muxuu noqday? Waa 1000%. Wax kastaba 100,000 buu soo baxay. Marka Qur-aanku markuu leeyahay mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Kuwa Ilaahay dartii wax u sadaqadaysanaya waxay la mid yihiin sidii xabad midha oo la beeray oo toddoba saabuul soo saartay, oo saabuul kasta 100 xaba ku samaysan yihi. That means waa 700. Macnaheedu waa maxay? Shilinkii aad bixisaba 700 oo shilin baad helaysa. Halkii shilin 700 buu noqday. 10kii shilin maxay noqonayaan markaa? Dee 7000. 10 shilin aad Ilaahay la baacmushtaraysay, 7000 buu soo baxaya. 100kii shilin muxuu noqonaya markaa? 700,000. Taa macnaheedu waxa weeyaan tijaaradaynu Ilaahay la tijaaraynaynaa laba mid aha tan dunida laga baacmushtareeyo.